Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo socdoosho wararka iyo warbixinahan halkan soo gelino. Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibada nagu soo biiray, sidoo kale saaxiibadii horena loo socon jiray ayaanu aada ugu mahad celinayna. Mursal Muuse ayaa khadka taleefanka ka soo garaacay Khadra Silimo. Haddaba Mursal Muuse ayaana sidoo kale afka furtay, isagoona ku andacoonayay in ilmihiisa aanu u rabin dhanka iyo cariga Kanada, kadib markii uu maqlay in Khadra Silimo ay u dhoofayso dalkaasi Kanada, islamarkaana ay hore kasii wadanayso caruurteeda kuna aqalgeli doonto xaajigeeda cusub ama jacaylkeeda. Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan in Mursal Muuse lafahaantiisu uu u dhoofiyo dhanka iyo cariga Maraykanka. Mursal ayaana ugu hanjabay haddii ay ku adkaysato dhoofitaankeeda inuu caruurtiisa la hadhi doono, uuna u dhiiban doono hooyadii. Balse reerka Khadra Silimo ayaa arrinkaasi dhaleeceeyey Mursal inaanu xaqu lahayn in sidaas iyo si la mid ah uu hadlo, maadaama Mursal xaaskiisa uu ka raacay baasaboor Amerikaan ah, iyo inuu hadda yidhaahdo carruurtayda ayaan la hadhi doonaa, waana qalad aan ka gambasho lahayn. Reerka Khadra Silimo ay ka dhalatay ayaana ugu hanjabay Mursal haddii uu qaladkaasi kusii socday in maxkamad la tiigsan doonaan. Hase yeeshee hadalka Mursal Muuse ayaad ka dhadhasan kartaa inuu ka hinaasay safarka, balse hadduu sidaas uga hinaasay muusan ka raaci lahayn baasaboor Amerikaan ah. Inuu Mursal sidaas u hadlana ay qalad weyn ku tahay, maadaama uu ku andacooday horteeda. Haddaba daawadayaal, wararkaasi wixii ku soo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa.